Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha Rooble Cabdi Muuse, gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Sacada Muuse, guddoomiyaha diinta iyo cuqaabta Maxamuud Xasan Liibaan, guddoomiyihii hore ee degmada Cabdilaahi Cabdi Faarax, suxufi Batuun, waalidiinta sharafta leh, Cawaale Deeqsi, Cawaale Ismaaciil Saleebaan Madar, ardaygaygii, dhammaan ubadka quruxda badan ee Alcirfaan, waalidiintooda rag iyo dumar, suxufiyiinta, dhammaan maamulka Alcirfaan guud ahaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, farxad weyn bay ii tahay madal waxbarasho oo loogu dabaaldegayo ardaydii sanadkii dhammaaday imtixaankii shahaadiga ahaa ee dalka soo martay iyo kuwii kaleba sana dugsiyeedkii 2020-21 inaynu iskugu nimaadno. Waan idiin hambalyaynayaa ardayda guud ahaan, gaar ahaan ardaydii fasalka sideedaad oo darajooyin fiican ku baasay. Farxad weyn bay ii tahay, aad baanan ugu hambalyaynayaa. Macallimiinta iyo maamulka Alcirfaan ayaa mahaddaa Ilaahay kasago iskale iyo hambalyada. Dadaal badan baynay muujiyeen. Waxaan ku hambalyaynayaa macallimiinta iyo maamulkoogaba, iyagoo aqoon-yahanaa inta badan waaba ardaydaydii, inay haddana halkan macallinka wixii looga baahnaa ay sameeyaan, oo macallinku mar kasta isaga ardaya inay wax bartaan, ay soo bandhigaan, xitaa inay u yeedhaan aqoon-yahano ka kaaba xagga macallinka xirfadda macallinnimo oo ay juhdi badan geliyaan. Aad baan ugu hambalyaynayaa. Dadaalkiinuna uu muuqdaa, ardaydana uu ka muuqdaa. Maalin maalmaha ka mid ah lacag heli maysaan, laakiin waxaad heli doontaan maalin maalmaha ka mid ah meesha istaagtaanba inaad karaamo yeelataan. Imika halkan waxaa fadhiya guddoomiyaha degmadu waa ardaygaygii, Cawaale waa ardaygaygii, inta wax dhigaysa in badani waa ardaygaygii, guddoomiyaha Wajaale waa ardaygaygii, agaasimaha maaliyaddu waa ardaygaygii, badhasaabka Salal waa ardaygaygii, suxufi Muuse waa ardaygaygii, Mukhtaar waa ardaygaygii. Ma soo koobi karo. In badan oo kale maalin lamida oo kale ardaya meel kastoon istaago waxa weeyaan, maxaad u baahan tahay, maxaan kuu qabanaaba mid kastaa leeyahay. Qiimaha macallinku leeyahay waa kaa, waanad heli doontaan abaalkeega insha Allah, kuwaasaanad ka heli doontaan. Waxaan idinku buurinayaa uun ardayda wanaagsan iyo akhlaaqadooda wanaagsan eed soo saarteen eed haysaan inaad ku sii dadaashaan. Anu kolay toole anigoo dee mas-uul waxbarasho, bahdii waxbarashada, waxbarashada jecel, haddana waxaan ahay bahda Alcirfaan. Sidii horeba looga dhawaajiyay, dadkii iga horreeyay u sheegeen, anigoo yaroo dhaqan maalin maalmaha ka mid ah oo intaa ka yar ayaa waxa dhacday Arabsiyo waan ka guurno, bustaamaan laga bustaankaan u guurnay. Sheekh Ismaaciil Maxamed ayaa ahaa macallinkii wax noo dhigay. Aabbahay wuxuu yidhi iskuulka iyo malcamada kusoo wada noqon kari maayaan. Khayr Allaha siiyo Sheekh Ismaaciil, Ilaahay caafimaadna ha siiyo, dembigiisii kii waalidkii ha dhaafo. Sheekh Ismaaciil baa i baray Qur-aanka maanta aqaano een higaadiyo eenan cidna weydiinin. Maasha Allah, Alcirfaan baan ahay kajad kajad oo ku abtirsanaynaa. Hadda waxay lahayd Saynab haloo furo waalidiinta, way furantao way dhigtaan dumarku galabtii. Anigaygana aba khayr Allaha siiya ardaygayga Cadnaan, kormeerka degmada ku idhi waqti gaaraana ii sameeyo oo xilligaa la gelaya aniga isku ka yar qaban weyday. Dadaalkama daayaan, qaybta bilaashkaana way wadaan. Waxaanan ugu mahad celinaynaa Ilaahay ka sokow sheekheenna qaaligaa Sheekh Daawud Macalin. Ilaahay dembigiisa iyo kii waalidkii ha dhaafo, cimrigana ha u siyaadiyeeyo caafimaadka. Agaasime guud Rooble xafladda xafladeedii wuu inala joogay isagoo aqoon-yahan sare ah. Waxaan idhi madaxweyne qaran baad noqon doontaa. Agaasime kasii waan ku hambalyaynaynaa habar yar inaad howlkar tahayna waanu ku ognahay. Degmaduna waa degmo beeraleeya, waad nala shaqayn doontaa. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Waqtigaa kooban, salaadii bay gaadhay. Dhammaantiinba waxaan idin leenahay guusha Alcirfaan soo hoysay sanadka dambe waa inaad noqotaan top 10-ka Somaliland ood halkaa kasii wataan. Salaamu calaykum.